Xasan wuxuu ahaa qof fiican, wuxuu ahaa baari, wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan, wuxuu ahaa qof hooyo iyo aabbaba jecel.
Uma dulqaadan karno maalin walba aynu laba ama saddex ubaxeennii ama carruurteennii aynu dhibka kala soo cararnay inaynu halkaa ku duugno, kaga tagno.
Hooy macaan, midyaha naga dhiga. Waddankan waxaa u soo doonnay ammaan inaan ku helno. Waddankan waxaa u soo aadnay mataqaanaa inaad idinka wax noogu barataan. Waddankan idinma keen inaad midiya isu qaadataan, isdishaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaa maanta halka kan aanu ku duugnay inan yar oo dhallinyaro ah. Ubaxaa maalin walba aynu qof waayeyno ayaanu maanta halka kan ku duugnay. Haddaanu Soomaalida degan, jaaliyadda degan London haddaanu nahay ee Soomaaliyeed, arrintaa ayadaa runtii arrin aad iyo aad maalin walba markay dhacdo laga murugoonayo, baryahanna dhacaysay. Waxaase runtii xusid mudan, arrinta tan iyadii waxay kaga duwan tahay waxaan Soomaalida hore looga baran oo ayan u samayn dhacdaa ayaa runtii ayay tanu kaga duwan tahay. Dhacdadaas waxay tahay, maadaama aynu baryahan oo dhan ba murugadaasuna haysatada ubaxaynu maalin walba mid mindi lagu dilayey oo aynu aasayno kana tegayno waxna qabanaynin, tan waxay kaga duwan tahay waa markii u horreysay ee hooyo Soomaaliyeed ee wiilkeedu tuhun lagu tuhmayo inuu geystay, muxuu ahaa, ka qayb galay ama qayb ka noqday dilkaa, iyadu intay qaaday oo kaxaysay oo ay booliiska geysay oo gacanta booliiska gelisay. Waa maalintii ugu horreysay ee ay arrintaasu dhacdo. Runtii waxaadna ay ku tusaysaa mas-uuliyadda noocaas oo kale ah iyo geesinimada taas oo kale ah inay runtii ay keeni karto in ay ku wacyi qaataan hooyooyinka kale ee dhibkaasu gaaraya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaa inagaga dhammaado oo inagaga joogsado, laakiinse haddii ay dee duni baynu ku jirnaay ay sii socoto, in dadka Soomaaliyeed waalidiinta kale ku daydaan oo aan qofka dembiga geystay ama dembiga galay aan la sii dayn oo dadka lagu sii dhex dayn. Waxay tusaale u noqonaysaa inuusan ka kale uu ka waantoobo mar hadduu og yahay in hooyadii iyo aabbihii ayan badbaadinayn, inaynu ka joogsanno oo ay darsi inoogu noqonaysaa iyadan inaan ka joogsanno oo aynu ka waantowno inaynu carruurta la cararno oo aynu geyno oo dhulkii geyno. Qof dembi geystay oo walaalkii ama inadeerkii ama ilmi qof kastoo Soomaaliyeed ila waa walaalkiis uu dhibkaas intuu nabar geysto uu aynu inaguna gacan ku siino oo dembigilihii caawino. Waa dhiirigeliyey. Waxaana aaminsanahay inaynu dhammaanteen, haddaynu waalid nahay iyo haddaynu dhalinyaro nahay, inaynu arrintaa iyada ah inaynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaa aan arkaa inay wakhtigeedii hadda taagan tahay in jaaliyadda odayaasha, jaaliyadda caadiga ee Soomaaliyeed ee UK, hooyooyinka, waalidiinta, dhallinyarada, inaynu dhammaan isugu tagno oo aan shirweyne baan ku baaqayaa runtii inaynu qabsanno oo aynu isugu keenno waalidiintii ilmahooda waayey iyo waalidiintii ilmahoodu ay dembiga galeen oo nabarka geysteen ilaa wakhtigan ay bilaabeen 10kii sano u dambeysay, inaynu soo uruurino, xaflad weyn isugu keenno, dowladdana casunno, u yeedhanno, arrinta tan aynu maanta waajahno oo runta si geesinimo leh haddaynu jaaliyada nahay aynu isugu tagno arrintan. Uma dulqaadan karno maalin walba aynu laba ama saddex ubaxeennii ama carruurteennii aynu dhibka kala soo cararnay inaynu halkaa ku duugno, kaga tagno.
Horta ilahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala saa oofsaday, gacan ka gardarana way maaragtay muxuu waxay u geysatay. Marka Xasan hadda waxaa la sheegay kol inuu nin wanaagsan ahaayo hooyadiis subxaana wa tacaala markaan wareysanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo aan maanta aan leeyahay Soomaalida dambana inay ku dayataan jeclahay labada waalid, wiilkii wax dilay iyo gabadhii laga dilay, labadiiba inay maanta isla ag fadhiisteen oo maaragtay ay wada hadlahayaan. Waa nimco Ilaahay. Wiilkii markuu yidhi aawo aab waxbaan dilay, ay tiri waa biliiskan ku dhiib ama isdhiib. Ayadana waa qodob kale oo u baahan ummadda Soomaalida meeshaan joogta inay ku dayato. Maxaa yeele maanta waxaa islaynaya waa Soomaali, waxa isdilahaya waa Soomaali.
Soomaalida hadda dalkeena dib baan uga soo cararnay, intaan dhib labaad anaga dhexdeennaa waaye. Marka Ilahi waxaan inaa lillahi wa inaa raji'uun, Allah u naxariisto. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa ku dayashadan maanta labadan waalid ay samaysay, hooyada wiilkeeda qarinaysa inayan qarin haddii wax geysto, ayaan taas ayaan ku soo jeedinaya. Marka Ilahay maarata subxaana wa tacaala waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa kuwii isduugta Soomaalidu inay naqato, kuwii isdila inaysan naqan. Meeshaan ina community ma lihine, community xoog inaan yeelanno ayaa muhiim ah. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha gurtida iyo magaca golaha dhaqanka iyo aqoon-yahanba anoo ku hadlayo, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Maanta waxaan u joognaa wiilkayga Xasan, Ilaah u naxariisto. Inta ummad ay ka soo qayb gashin kolleyta waxaa waaye adduunyada, waxaa waaye nin dhallinyaro ahaa oo fiican. Xasan macnaha annaga laftirkeena xishmadda annaga aan ka haysan, marka ilmaha Aaminay dhasho all of them waxaan ka haysanaa xishmad. Abti marayna dhahaan mooga, wax kale magacayna weligeen noogu yeerin. Marka waxaan idin sheegaa maanta iscafinta oo dhacday hooyo Xaawo iyo hooyo Aamina, Aamino ay macnaha mar walba mujeedaa ay sheegi jirtay, macnaha ay mar walba ordi jirtay macnaha xuquuqul insaanka, dhalinyarada, hooyooyinka arrimahooda dhinaca Soomaaliya markaan joogno. Marka maantase waxaa caddaatay Aamin in lagu soo dhiirado oo cafi la dhaho, gurigeeda loogu imaado oo hooyo Xaawona ay dhahdo ee Aaminna ay qaadato. Marka ee Aamin annaga waxyaalo badan aan ka ogeynaa jirto. Ma aha macnaha iyada ma aysan dhalin cunugan keliya, inta maanta wada imaado dhalinyaro intay hooyay u tahay Aamino.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay walaalkayga Xasan Imaan Xuseen geeradiisii oo maanta u hooyda gurigiisa rasmiga ah. Haddaan wax yar idinka sheega Xasan qofkuu ahaa. Xasan wuxuu ahaa qof fiican, wuxuu ahaa baari, wuxuu ahaa qof aada u naxariis badan, wuxuu ahaa qof hooyo iyo aabbaba jecel, walaal jecel, ilmahu abtiga u yahay jecel. Weligiis aan hadal igu soo celinin. Weligiis hataa markaa uwacaa Xasan dhaho hee, hataa ima dhihin. Wuxuu dhihi jiray hee abbaayo. Hami dheeruu lahaa, wuxuu lahaa inuu injineer noqduu rabe, hamiyuu lahaa. Markii dambena wuxuu dhihi jiray waddankayga waxaan rabaa inaan wax ka taro oo police officer ka noqdo. Laakiin maanta annaga oo dhan waa jecleen Xasan, laakiin Ilaahaygii adduunkan keenay ayaa naga ceshta oo naga jeclaaday. Xasan wanaagiisa iyo fiicnaantiisa ma ahan midaan inta kusoo koobi karo. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu kii uu ka raali yahay noqdo, kitaabkiisa midigta loo saaro, Nebi sala Allahu calayhi wasalam la kulansiiyo insha Allah. Xasan waa ku jecelnahay, weligeena wadnahay ma ka baxaysid, weligee wadnahay ma ka baxaysid.
Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Madhinti waa Ilaahay. Maanta mataqaanaa waxaa joognaa qabuurihii ee Garden Peace. Waxaan ku soo aasnay Xasan Imaan Xuseen oo ahaa wiilkaygii yaraa oo maalin mataqaanaa lagu dilay magaalada London. Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Wuxuu ahaa baari uu ahaa, baarigaygu ahaa. Alxamdulilahi, alshukrulah. Waxaa geesahayga taagan waxa waaye kuwii hadda ii soo haray waaye. Aniga ma lahayn, Ilaah ayaa lahaa, Ilaaha ceshtay, baari uu ii ahaa. Marka walaalahayga mataqaanaa Soomaaliyeed, iyadoo roob da'ayo, iyadoo mataqaanaa ii sheeg meeshu ay fog tahay oo igala soo qayb galay ilaa iyo mataqaanaa intuu wiilkayga uu mataqaanaa ii sheegay faranjeerka ku jiray ila taagnaa, waan u mahad celinayaa. Saan horeyba uu sheegay, maantana mataqaanaa anuu jooga xabaashii wiilkaygii korkeedii, waxaan caalamka u sheegayaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, wiilkii yaraa oo wiilkayga Ilaahay mataqaanaa sababtiis uu ka dhigay inaan cafiyey. Waxaan u cafiyin horaa idinkugu soo sheegay, maanta waa idinku celinayaa. Ilmaha yaryarka ah soo koraayo, midiyaha isku haysto oo annaga maalin walba ilmada naga daadinaya, inaan tusno inaan awood u leenahay in haddana aan dhiiggeena cafin karno, inaan tusno inaan mataqaanaa ayagoo saas noo dilay, saas ilmada nooga daadiyey, haddana inaan dhiiggeena cafin karno. Hooyo macaan, waxaa idinka baryaaya dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday North America joogaan, haddii mataqaanaa ii sheegay ay joogaan ee Ingiriiska ay joogaan, hadday Yurub ay joogaan, inaad midiyaha naga dhigtaan. Hooyo macaan, midiyaha naga dhiga. Waddankan waxaa usoo doonnay ammaan inaan ku helno. Waddankan waxaa u soo aadnay mataqaanaa inaad idinka wax loogu barataan. Waddankan idinma keen inaad midiyo isu qaadataan, isdishaan.
Ilaahay ha u naxariista Xasan. Xasan wuxuu ahaa baarigaygu ahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxaan ka codsanayaa anigana in la i cafiyo, la is cafiyo. Awlaadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, macal kuweygii, kuwa ayaydu ahaa iyo ilmaha caruurtoo dhanna mataqaanaa Ilaahay inuu noo badbaadiyo. Ilaahay idinkiisa roobaa da'ay, samada waa furan tahay. Xasan ahlul janno waaye. Janaasadiisa maanta boqolaal qof ayaa kasoo qayb gashay. Taasaa mataqaanaa aad dareemi kartaan. Masaajidka meel kale istaagaa la waaye, Ilaahay xamdigiisi waaye. Marka mataqaanaa waxaan leeyahay mataqaanaa Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, Ilaahay waddankeena dib ha loogu celiyo. Dhalinyaradana waxaa uu sheegay qof walba mataqaanaa waddankeena aan ku qurux badan nahay, dowladdeena iyo waddanka waa u duceyno, ducay naga rabaan. Meel walba aad joogtaana mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo walaashay Xaawo Taako oo wiilkii wiilkayga lagu sababay gacantiisa ee dhashay, oo mataqaanaa karti isticmaashay oo awood isticmaashay oo wiilkeedii boliiska ay u dhiibtay. Iyadana halkaan fursadda qaaliga Universal TV siisa waa ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u faro mataqaanaa sida naloo sheegay laba wiil ayaa maqano Xasan dilkiisii ka qayb gashay oo waalidiintooda ay dhoofiyeen. Ayagii macal waalidiintooda waa cafiyey. Waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa siday Xaawo ay ku daydaan, siday Xaawo oo kale inay gacanta ay soo saaraan oo ay duugta nagala soo qayb galaan. Xaawo iyo macal familigeedii Xaawataanka duugtay nagala soo qayb galeen. Ayagana waxaan sheegaya hadday hooyada codkayga ay soo gaaro in wiilashaadii aniga aan cafiyo ka qayb gala dilka wiilkayga oo cafiya masaamax ayaa iga tahay.